Suldaan suldaan dhalay hoobeyo saatiro ilaaho siyaadi cimrigo hasarreeye weligii weligii hasarreeye weligii hoobeyo waa suldaan suldaan dhalay.
Aanu nahay salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqorradii beesha Subeer Awal. Rabitaankiinnaannu ku shaqaynaynaa, idinkaanna hoggaaminaya. Waxaad doonaysaan baannu ku qasbannahay. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, tolkaa iyo shaarkaaga midna lagama dhex baxo. Waa Ilaahay mahaddii. Somaliland waynu ku caanamaallay, dhuuxeen iyo raggeennii baa ku maqan. Waxayni tabanayno eeyna xaqa u leenahay cidna uma daba fadhiisanayno. Xukuumaddu 100kii cishe waxqabadka ahaa way soo bandhigtay. Wixii a waxyeello geysatayna waa la soo bandhigi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxay geysatay marka la sheego, maanta waa maalin aan la soo koobi karayn, farxaddayda lama soo koobi karo. Tulweynaha beesha Subeer Awal ee qiimaha badan ee madasha ku sugan, waxaan idin mahadnaqayaa, 100% baan idin mahadnaqayaa. Dadweynaha Subeer Awal ee reer Somaliland, qurba joog iyo qolqoljoogba, waxaan idin leeyahay jasaakallah khayr, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr. Iga daaye, waxaan iga iga daaya, ilaah baan idinku dhaariya. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, tolkaa iyo shaarkaaga midna lagama dhex baxo. Waa Ilaahay mahaddii, waa Ilaahay mahaddii. Beesha Subeer Awal waxaan ku dardaarayaa, haddaynu Subeer Awal nahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland innagaa dhidibada waasnoo, dhiiggeenni iyo dheecaankeennii baa ku maqan. Subeer Awal cidi waxba uma yeedhiso. Subeer Awal isagaa jaangooya qarannimada Somaliland. Subeer Awal cid wax u yeedhin kartaa ma jirto. Subeer Awal go'aankooda iyagaa iska leh. Cidday diidayaan bay diidayaan, cidday doonayaanna iyagaa xaqu leh. Waana ku mahadsantihiin, kun jeer baa ku mahadsantihiin. Waxaannu idiin sheegaynaa, haddaannu nahay salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqorradii beesha Subeer Awal, rabitaankiinnaannu ku shaqaynaynaa, idinkaanna hoggaaminaya. Waxaad doonaysaan baannu ku qasbannahay. Ninka ka baydha, ninka talada Subeer Awal ka baydha, isagaa cirka roobku, cirka reebkoog. Madasha waxa ku sugan salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqorradii iyo suldaankii guud ee beesha Subeer Awal. Suldaankii guud ee Subeer Awalla madashuu ku sugan yahay, mujaahidiintii baa ku sugan. Waxaan idiin sheegayaa, maanta innagu Somaliland waynu ku caanamaallay, dhuuxeen iyo raggeennii baa ku maqan. Waxayni tabanayno eeyna xaqa u leenahay cidna uma daba fadhiisanayno. Cidaynu daba fadhiisanaynaa ma jirto. Xukuumadina kama hor iman karto, nin meel ka hadlayna kama hor iman karo. Xukuumaddu waxay ku qasban tahay waxa Subeer Awal xaq u leeyahay inaanay xaggaa iyo xaggaa toona eegin. Xaq baynuu leenahay, cidda looma daba fadhiyayo. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, xukuumaddu 100kii cishe waxqabadka ahaa way soo bandhigtay. Wixii a waxyeello geysatayna waa la soo bandhigi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxay geysatay marka la sheego, xukuumaddu wixii wanaagsanay qabatayna waa la sheegayaa oo lagaga masuugi maayo. Wixii qaldanay samaysana waa loo sheegayaa. Dadkana caddaalad baa deeqda, caddaalad baynu u baahannahay. Qaranka dhib badan baa loo soo maray, cidda waxba loo yeedhin maayo. Waxaa nasiib darra ah oon maalimahaan arkaya social mediaha rag badan oo aflagaadaynaya beesha Subeer Awal. Taana markeedaannu ka jawaabi doonnaa, madasheediiyo meesheedaannu kaga jawaabi doonnaa. Somaliland oo madaxtooyadeeda bisaasku galo Oo aan koobiya lagu cabbaa dhex oolin. 1993 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay raalliha ka ahaado, naxariista janna Allaha ka waraabiye, dhidibada qaranka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa u taagay. Waynu ku dhiig baxnay. Astaanta calanka ku sawiran baynay. Distoorka Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Lacagta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Duulka soo ragga maanta yaacayana waxaannu sheegaynaa, maalintuu Madaxweyne Cigaal madaxweynaha ahaana Subeer Awal hareeraha kamay yaacaynoo shaarka lamay xidhnayn. Maalintuu Madaxweyne Muuse ahaana shaarka Subeer Awal lamay xidhanoo cidi hareeraha kamay yaacayn. Waxaannu sheegaynaa, madaxweynaha qaranka u sheegaynaa, waxaannu leenahay: madaxweyne, shaarkaaga yaan lagula xidhanin, shaarkaaga yaan lagula xidhan. Wixii wanaagsaneed qabatana waa lagaaga garaabayaa, wixii qaldanee kaa yimaadana waa ka hadlaynaa. Arrinka waxaan ku soo gabagabaynayaa guul iyo gobonni baan idiin rajaynayaa haddaad Subeer Awal tihiin. Waxaa kale oonu taakiidinaynaa qurbajoog iyo qolqoljoogba shirarka socda waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay midnimo, wada jir, walaalnimo, gacmaha isqabsada. Subeer Awal haddaynu nahay, waxaa laynooga baahan yahay maanta hoolkaa inta fadhida waxaannu ugu talagallay inaannu maasajka Subeer Awal ku gaadhsiinno. Waxaa u soo diyaargarowdeen inaad garoommada buuxisaan. Waxaannu idinka lexe jeclaynay inaa bacadku idinku dhaco, baynu bacadku idinku dhaco oo dadka iyaga quruxda badan, dadka iyaga quruxda badan ee qiimaha badan iyo dumarka qiimaha badan iyo cuqaasha iyo boqorrada iyo salaadiinta iyo mujaahidiinta iyo culimaa'udiinka waxaannu ka lexe jeclaynay inay cadeed iyo siigadu ku dhacaan. Shirarkeennu kanuun ahaan maayo, kulamadeennu kanoo qudha ahaan maayo. Waa la joogtayn doonaa, waa la wadi doonaa. Wixii danta Subeer Awala waa laga shaqaynayaa.
War Subeer Awal iyo Ilaahay yaanay waxba inooga dhaxayn. Subeer Awal iyo Ilaahay yaanay waxba inooga dhaxayn. Saca iyo Ciise iyo Baha Muuse iyo hebel iyo hebel ina dhiqi mayso. Subeer Awal baynu nahay, waynu ahaanaynaa. Subeer Awal waxaan ahay mooyaane wax kale aan la hadalhayn oo layna caayaayo oo madan Subeer Awal ayagoo la joogo ragina caayaayaan, waaraynu ka dhiidhinoo yaynaan yeelin in hayb ahaan laynagu caayo. Aad baa ugu sharfantihin in Mawliid garabkiisa ha istaagtaan oo aa ilaalisaan. Waxaa lagu eryanayaa Mawliid waa danta reerka iyo wixii khalad reerka lagu wado ee uu leeyahay waar naga daaya nama qabatee ayaa Mawliid lagu eryanayaaye dan uu leeyahay oo gaara cidi ku eryan mayso. Sharaf iyo karaamo waxa idinku filan inaa garbihiinna aanu taagannahay oo aanu ilaalinayno sharaftiyo sumcadda Subeer Awal. Subeer Awal magiciisa iyo sharaftiisu ka weyn wax jeebka lagu qaado amba shilimaan inaannu siisanno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, madasha waxaa fadhiya suldaankeennii guud, Suldaan Maxamed. Allah ha karaameeyo, Allah ha karaameeyo, Allah ha karaameeyo. Mahadna kadib, Subeer Awalow, si wacan dhegiinna ii siiya gudiyo dabadba. Waxaynu wadnaa amba nalagu eryanayaa waa midnimada Subeer Awal inaannu ka shaqayno. War markaannu leenahay Subeer Awal ha isku yimaado oo ha wada fadhiisto oo aynu tashanno oo aynu islaab xaaganno oo wixii danteennaa aynu u midowno, war maceeb baa ku jirta?
Maceeb baa ku jirta? Subeer Awalow, ha tashanina, ha isku imanina, ha laydiin taliyo oo reernimo ha laydinku taliyo. Dowladnimada waynu ayidsannahay. Somaliland waa dalkeennii, waa jamhuuriyaddii barakaysnayd, madaxweynaha waynu aaminsannahay, laakiin yeeli si qabiilaysan in laynoo taagidgareeyo oo laynoo eryado oo madax dhaqameedkeenna loo eryado. Madax dhaqameedku waa sharafteenii, waa sharafteenii. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Waxaynugu dhici doona culays badan Subeer Awalow. Markaynu nidhi aynu shirno isku nimaadno, waa laynoo kala abtirin doonaa. Sacayo Ciisiyo futuud baa laynoo kala bixin, waxbaa laynoo kala sheegsheegi, inaynaan isku iman baa laga shaqayni. Waar Subeer Awal iyo Ilaahay yaanay waxba inooga dhaxayn. Subeer Awal iyo Ilaahay yaanay waxba inooga dhaxayn. Sacayo Ciise iyo Baha Muuse iyo hebel iyo hebel ina dhiqi mayso. Subeer Awal baynu nahay, waynu ahaanaynaa, waynu ahaan jirnay, waynu isku imanaynaa. Shirarkii waxay ka socdaan qurbajoogta, aada loo taageero. War aada loo taageero, gude iyo dabadba shirarka socdaa ha la taageero. Waxaa beryahan inagu soo noqnoqonaya ama laynagu xoqxoqayaa, Subeer Awal waxay diidan yihiin dowladda cusub. War dowladda innagaa dhisnay, dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland innagaa dhidibada u taagnay, waa tacabkeennii. Ma diidanin dowladda cusubee maanta timi, laakiin waxaynu diidannahay ragga ka soo horreeya ee hab qabiilaysan uga soo horreeya ee gacan libaax iska ku soo gaadhay ilaa ay masaajidada galaan oo lagu soo noqdo dastuurkii iyo nidaamkii dowladnimo. Joojin mayno. Waxaynu xaqu leenahay inaynu kor u sheegno. Waan idin salaamayaa, waan idiin ducaynayaa, Allaha idin karaameeyo. Suldaanka sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaalinaya ee waxa aan idin qabanayn odhanaya waar naga daaya nama qabatee, khaladka aynu leenahayna idhaaha waar Subeer Awalow joojiya, inaynu ilaalisaan oo garab taagaataan waa ku khasbantihiin, waa ku khasbantihiin. Waxaa ogtihiin beryahan dambe in Subeer Awal waxaan ahayn mooyaane wax kale aan la hadal hayn oo layna caayaayo oo madan Subeer Awal iyagoo la joogo ragina caayaayaan. Waaraynu ka dhiidhinoo yaynaan yeelin in hayb ahaan laynagu caayo. Wasalaamu.